Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa xalay magaalada Qardho ku qabtay kulan looga hadlayay maareynta khataraha musiibooyinka dabiiciga ah ee abaaraha iyo ay daadadku ka mid yihiin. Maamulka gobolka, kan degmada, warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulankan looga arrinsanayay maareynta daadadka iyo kaalinta warbaahinta ee wacyigelinta bulshada. Maxamed Daahir Caynsane oo ah guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa ka hadlay kar urur ahaan iyo warbaahinta doorkooda ay ka qaadanayaan barnaamijkan.
Magaaladan Qardho waxay ka mid tahay dhowr deegaan oo Puntland ay kusoo laalaabtaan fatahaadaha ama waxaa weeye biyaha daadadku. Dhowaanahana waxaan ka shaqeynaynay barnaamij ku saabsan sidii loo maareyn lahaa, loogu diyaargaroobi lahaa, looga hortagi lahaa, looga jawaabi lahaa hadday dhacdo iyo loo dabageli lahaa dadaalada iyo gurmadka socda. Miidiyada ama warbaahintu, ururka warbaahinta Puntland waxa uu kaalin kaga waxa weeye ka qaadanayay sanadkan magaalooyinka Garowe iyo Qardho sidii sare loogu qaadi lahaa wacyiga warbaahinta ku aadan barnaamijkan. Qayb buu ka yahay barnaamijkaasi marka in la isku xiro oo barnaamijkan caawa dhalinyaradii, haweenkii, maamulkii, warbaahintii ay isku wada yimaadaan.
Guddoomiyaha degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar, xubno ka mid ah golaha deegaanka Qardho iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland ayaa dhankooda ka hadlay qorshaha ka dowlad ahaan arrimahani ay ka leeyihiin.
Mar walba uu daadku dhaco waxbaa laga baranayaa kaas, laakiin marka ugu horreysay bay ahayd. Su-aashu marka waxay tahay, Qardho sanad kasta daad kusoo rogmanaya, maxaa keenay in maarata khasaar intaa la keena ama daadka keena? Ila Qardho weligeed bay jirtay. Halkaa qarni roobku waa da'ayay, daadadkuna wax ma yeelayn. Maxaa sababay weeye? Marka koowaad waa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada baa sabab u ah. Soomaaliya markii laga hadlayo isbeddelka cimilada, waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah dunida sii kululaanaysa iyo warshaduhu qiic ay hawada kusii deynayaan.
Magaalada Qardho iyo caqabadaha ku soo noqday oo ah khataraha ay keeneen, ama biyaha ha noqoto ama waxyaalaha kale ha noqoto, oo risk managementiga ah oo markasta imanaya. Sidaynu la soconno, laba goor oo isku xiga ayaa la dareemay in Qardho ay roobabku fatahaad ay u keenaan. Sideedaba laba qaybood weeye. Qayb waa wax Rabbi keeno oo dabiiciyana, oo sida daadadka waa soo rogmanaya, sanaamiyaasha dhacaya, abaaraha isdaba haysta, kaymaha waaweyn oo caalamka gubanaya. Waa wax Rabbi keenay oo markasta wax kasta Rabbi baa keena, laakiin waa wax dabiiciya.
Marka hore waxaan rabaa inaan isdul taago disasterku maxay tahay, musiibadu ama waa maxay disaster management. Musiibadu laba loo kala qaybiyaa: musiibo la yidhaahdo human impact oo ay dadku sababteeda ay leeyihiin. Mithaal ahaan oo kale, haddaa gaari kaxaysato oo dad dusha ka mariso ama dad ku qadheemito, waa disaster, musiiba dhacday, laakiin adaa sababay oo waa human impact. Disaster kalena waa qofku dadku waxayna sabab ku lahayn oo ah si nature u yimaada, waxaana loo yaqaanaa disaster oo loo yaqaano natural disaster ama musiibo dabiiciya.
Ma aha wax aan hadda research garaynayno waxa dhacaya. Waxa kan soo noqnoqonaya mar walba oo dhibaatada ah ama saameynta keenaysa waa waxa anagoo dhan wada ogsoonahay. Keliya waxaa loo baahan yahay in anagu hal meel uga soo wada jeesano, anagoo ah bulshadii iyo madaxdii iyo saxaafadii iyo markaas anagoo dhaqaale iyo xoogba ku kaabayna.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa dhankooda ka hadlay sida loo maareyn karo musiibooyinka soo noqnoqday ee daadadka. Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.